Aalaamtayna haysata waxaa ka mid ah oo sheekhaasi tilmaamayo cadamu taxdiid alhadaf. Dhalinteenna oo aan meelay u socotaba garanayn, hadaf nolosha kama leh. Muxuu rabaa inuu nolosha xaqiijiyo? Waxba wuxuu doonaya ma leh. Inuu iska boodboodo, timaha xiirxiirto, dhafoorada mudmuto, wahaluma jara, saasaa la samaynayay. Nabigu wuxuu tilmaamayaa akhra munaafiqiinta iyo gaalada iyo markay hawiyada la weydiiyo, haah inay ku jawaabayaan laa adri, waxba garan maayo. Maanta dhalintu in badanoo ka midi hadaf nolosha kama leh. Muxuu u nooliyey kama jawaabi karayo, laakiin wuxuu rabaa inuu boodboodo. Wuxuu rabaa moodada dambe ee naag baa isqaawinaysa, TV-ga ka muuqanaysa, marya xidhxidhanaysa. Inantu waxay rabtaa naagtaasi marya ay xidhxidhnayd inay xidhato. Inan baa kubad laalaadayo TV-ga ka muuqanaya, inankanina wuxuu rabaa inuu kubad laalaado. Bale laadiba maayo, inuu kaan magaciisa meelahan iskaga dhadhajiyo, kolba shaadh magaciisu ku qoraya inuu xidho, isaga wuu ahaado markaa difooste. Wuxuu ku leeyay team hebel baan anugu xoojiyaa. Noloshiisa waa team hebel baa iska leh, uu ku dagaalansan yahay oo ku xiiqsan yahay oo u socdaa. Hadaf ilxayaa, maxaad nolosha ka rabtaa? Maxaad injaazinaysaa? Cimrigu waa wax yar, wakhtigan yare aad nooshay maxaad rabtaa inaad xaqiijiso, inaad ifka keento? Qofku waa inuu nolosha hadaf ka lahaada. Dadka gaalada ahi hadaf aakhiro oo dambe ma leh, laakiin classka marka lasoo galo la yidhahdaa, maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, adna booliis, adna siyaasi, askari. Waxbay sheegtaan ardadu, waxaasuu ku socdaa. Innaguna iminka caqliyaddeennu intii unbay noqotay. Maxaad rabtaa inaad noqoto? Engineer, booliis, askari. Adiga gaalku isku ahdaaf baa tihin, isku meelunbaa u socotaan, isku waxunbaad raadacaynaysaa. Waaba ka hadaf kale, inta kalena hadaf ma leh. Idan hadaf baan jirin. Alamka dadkan dambe inaga haysta waxaa ka mid ah alfashalu waalkasalu addiraasiy. Dadkan dambe, dhalintan dambe, waxbarashadii bay nacday, way caajistay. Waxay iska rabaan habeenkiina inuu soo jeedo TV-ga iyo waxa ka soconaya uu daawado, maalintiina inuu hurdo. Iskuulkan iyo waxbarashadan iyo jaamacaddan iyo waxaan oo dhami dhib bay ku yihiin. Umamka maanta dunida joogaana gomadoodu waxay ku sugantaa waa cilmi, waa sabir iyo dadaal iyo barasho. Ma waxay idinla tahay maanta Maraykan iyo Yurub iyo waxay dunida ku hoggaamiyaan ma muusiga iyo tima xiirxiirka iyo kubadlaadistaabay kula tahay? Maya, intan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Tima xiirkan iyo muusigan iyo kubaddan wax magaratada lagu madadaaliyaa. Laakiin maxay dunida ku han? Dunidana way ka taliyaan. Maxay kaga taliyaan? Dadaal iyo sugnaanshiyo iyo waxbarasho iyo ka midho dhalin ayay kaga warkeeneen. Aqoon baa dunida lagu maamulaa, dunida technologya lagu hogaamiyaa. Umamka maanta dunida hogaaminaya, budgetka dowladda ugu tirada badan leh waxaa la geliyaa cilmi iyo baxthi cilmiya. Ummad waliba waxay tijaabinaysaa inaan ummaddeeda lagaga horraynin cilmi baadhista iyo wax cusub dunida inay ku soo kordhiyo. Waxay tijaabinaysaa ummad waliba shabaabkeedu inuu noqdo caqliyada cusub ee wax soo saaraysa. Walidaalik baa jaamacaadka dunidu waxay u samaysan yihiin inay wax cusub ku soo kordhiyaan. Innaga xataa haddii jaamacada la dhiso, waraaqunbaa la qorqoraaye, wax kalema soo kordhiyaan. Ka ugu badan buug yaroo qoranunbaa ka soo baxa, laakiin wax cusub oo dunida kusoo kordhiya kama muuqato. Ama iyaga jaamacaadkoodu waxbay inventions, maalin kasta jaamacaadkan wax cilmi cusub baa ka yimaada, cilmi dhakhtarnimo, cilmi technologya, cilmi caafimaad, wuxuu doonaya ha noqdo. Maalin kasta cilmi cusub oo ay jaamacaadku ka iibiyaan markaasi, ama hay-adaha dhaqaalaha le iyo shirikaadka mutacadiduljinsiyaati waxay maal gashadaan ardada yararee jaamacaadka joogta iyo brofesorada jooga ayay maalgeliyaan. Waxaa laga yaabaa lacagta dowladdu bixiso lacaga ka badan bay bixiyaan shirikaadka waaweyn. Maxay rabaan? Technology ay raadcaynayaan bay rabaan cuquushan dhallinyaradee cusubi inay Daaha ka rogto. Maalin walbana cilmi cusub baa daaha laga roga. Yaa ka roga? Hal brofesor iyo shan arday oo yararoo wato, lix arday, saddex arday, afar arday. Waa dhallinyaro. Dunida waxaan bedela waa dhallinyaro. Halka brofesor wuu hagaa uun, laakiin ciddan tajaaribtan iyo waxaan wadaa waa dhallinyaro. Dunidu markaa aqoon bay isku hagtaa. Innaga laakiin alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashal baynu isku hagaynaa. Dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo, mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, waar waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya, ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda. Sida awgeed alamkayna haysta waxaa ka mid ah fashalkaasi xagga waxbarashada ka dhacay iyo caajisnimadan iyo aqoontan gaabka ahee waxa ugu fududun la qaadanayo. Arday waliba wuxuu isku dayaya waxyaabaha fudfudud ee meelaha un qalinka iyo waraaqda lagu wadwado inuu wadwado. War waxa qaada hadda tira wuu adag yahay buu ku leeyahay. Oo hadduu adag yahay ma adigu bini aadam ahayn oo waxa adag u badheeri karayn? Ma rabo. Wuxuu rabaa wuxuu marna seexdo, marna TV-ga daawado, marna kubadda soo cayaaro, hadhowna imtixaanka la yidhahdo maad saaqidin ee waad tamshi horaad u socon kartaa la yidhahduu raadacaynaya. Laakiin inuu wax soo kordhiyo oo qofnimadiisa sugo oo bini aadamka wax ku kordhiyo, dunida wax keeno, diyaaru maaha. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, dhalinteennu marka xataa qaar badan oo jaamacadaha ka baxay waa shahaadatu zuur. Axad alculamaa bay waxay ka sheegeen shahaadatu zuurku waa maxay bay dhaheen. Qolo jaamacad ka qala jebinaysaa, waa taa hadda qaadan doontaan buu ku yidhi. Markhaati beenaaluhu waa waraaqda laydin siin doona buu yidhi. Markhaati beenaaluhu jaamacad buu ka baxay aan waxba tayagaynin.